Maskiin baa miska la qabsada leh. Markaasaa reerka la ijaafaysana, markaasaa habar 55 sano jirtaa waxaa la wiil 20 jiraa sixray. Muxuu ka sixrina? Gus intaas la ego adagoo 20 jir oo dhaylo wataaye, ayadoo isku dhex dhacdo habar duqoo 55 sano lasoo wasay, wuxuu ka sixrinaa? Runta haddii laisku sheego, marka runta laga hadlo, 20 jir muxuu ka sixrana? Ma ii sheegi kartaa waxa maanta laga sixrana? Hantiday haysato mataqaanaa, waxa laga sixrinaya ma ii sheegi kartaa? Qofka la sixra waa asaga. Haddaan ii sheegaa Soomaaliya, haddii wax la sixro uu sixir jiro, waaba haddii uu jiro asaa sixran wiilka. Haddii uu jiro asaa sixran. Reerka islaameedna ka dega. Haddaad leedihiin gabooyo ayagaa noo jilcana, Soomaali baa u joogta, annagaa u hadlayno. Qof kasta oo la dulminaayo anagaa u joogo iyo inta ila mid ah. Qof kasta oo la dulminayo, maxaa social media uga hadalnaa? Maxaa social media uga hadalnaa? Waa lasoo wada orda nin iyo naag buluq buluq, sida dad oo gabar sharafle laga dulmiyo oo gabar fiican habar muqayiladaha laydinka magaciisa, laydinka aroos, laydinka qaarijiyo. Runta haddii laydin sheego, baqbaqdaa niiga badatay iyo dulmigee. Haye, ninka shala gabadhiina wasaaya ee iyada ka daba yuusaysa oo nii daarisa dartiis baa maanta dulminaysiin. Waa dulminaysiin, fiiri, waa dulminaysiin. Dadkan wasmada isku dagaaleen. Runta haddii la sheego, qamriyay cabeen, way isku dhufteen labadoodaba. Dhagta markay ka sureenna way isfuuleen, kadibna way isdagaaleen. Sida saxda waa taas. Dagaalkii wax weyn ma noqon. Dagaal wuxuu noqday kacsi kaadi ku imaaday, kacsi kaadi kacsi ku imaaday ay noqoto sheekada. Kaadi ay sheegayso wixii keena aaw calaamadda adinkaan ii weydiiye. Ceejay ku imaan kartaa kaadi moo inta iliga qabto. Haddaa bartaas iga qabatid oo 2 daqiiqa aa i haysid, calaamaday noqonay. Ma beentayba? Beentay miya? Calaamaday noqonee walaal, sida tooska eh. Marka kaadiyaa layga keenay, biriq biriqay tiri, rubac kaadiyaa iga imaaday. Cadaalad asagaba ilkaa laga jibiyo dhahosaaye. Ase cadaalad ma raba miya? Ase cadaalad ma raba miyaa? Soomaaliya adinkaan ii weydiiyey, cadaaladan oo dadka kaliya u shaqaynaysa habraha muqayliinta maxaa waaye? Cadaaladan oo halka qabiil loo raadinayo maxaa waaye? Gabooye iyaga cadaalad ma rabaan miya? Iyaga wiilkoodina wax ma gaarin miya? Ninka ilkaha laga daaday iyada ma ah miya? Ninka dhalada inta lagu dhufto dhiig bax asoo sokor qaba suuxay asaga ma ah miya? Adinkaan ii weydiiyey. Marka adinkaan ii weydiiyey, afkeeda ma ka haysiin dhala inta ku dhufta ay jeexataa dhiig markuu ka imaaday oo sokorta ka dhacda? Ma niiga haysiin mase miiga haysiin? Alla aakhira maxaa warnay suga, alla adduunya maxaa laysku ma ninkeedaba waaba xaajigeedaba waaba ninkeedaba. Okay, dagaalkii meeshuu ka bilowday may sheegin, waxa laysku dagaalay may sheegin, gacanqaad qofku u horreeyay may sheegin. See wuxuu dheh waa lay bubuus aawe, ma aragteen meelada dilaacsan? Ma aragteen meelaha la googooyay? Aawe, aawe Soomaalida sanadkan 2026 maa wax duubaynin? Aawe isbitaalka markii intaan la geyn iyo inta la geeyba soo lama duubaayo? Indhaha maxaar nagala marina? Haa, gabooyaa la dulmina. Haa, waa dadka masaakiinta hadda kahor kumanaan sana lasoo dulmiya, ayaga la weli jilcan. Hay, warka isii, warka isii. Haye, see wax kuu gaareen? Kaadiyaa liiga keenay, waa suuxay. Xataa cijo yar may gaarin, cijo yar, cijo yar may gaarin. Aawe, ma Soomaali baa wax qarisa walaal? Ma Soomaali baa iyagoo iswasaa dadka soo duubaya? Waay niman inaaga isqaba iyagoo isfuulaya, iswasa, isnaageysana bay walaal macaana soo duubooyaan. Marka qof dhaawac gaaray aan duubaynin, caddeynta booliska loo geyn raba aawa? Marka boolisku qofkan u maxkamadeyna aawe? Ya ma fahmaysaa walaal macaane? Kaadiyaa sheegtay xaar in lagaa keenay ahayd runta. Marka Farxiyo Kabeerna waa habar xun oo akhlaaq xun, ayadaana gabadheeda ah reerka ay sheegaysa ay caynayso, nafteeday ka celin weysay kacsi dartiisa, iyadaa soo wasta reerkaas. Hadday marka waxay rabtaa Farxiyo Fiska maa la sixir? Xaa laga sixrinaa habarta duqda 55 jirka? Soomaali, Ilaahay maa laga baqo? Ma wiil yaroo 20 jir baa sixrinaa 55 jir? Wiil yar, fiiri adduunka maanta aan joogno, waxaa naga dhaadhicinaysiin wiil yaroo 30 sano weli gaarin, 20 dhowr jir, 55 jir oo sixrana oo ilkihii ka daateen, weliba 55 jir ilkihii balwad ka rideen aa la sixrana. Haa, wuu naga sixray. Haa, xaa laga sixraa? Duqdan kala dhaamaato oo kala duqowdo oo kala dhacdhacdo, lafaheeda isdaadaayona masaakiinta. Ma Ilaahay laga baqo? Micnaha waa ii jajaban yahay miya? Ninkaana ii jilcan miya? Qabiilkaana masaakiin ah miya? Dadkaana mataqaana looma ooyaan ah miya? Dadkaana awood lahayn miya? Ya dadkaana mataqaan la dulaysan karaa miya? Ilaahay inaa uga baqdiinaa fiican. Farxiifiska naagta la dhahayo Farxii Kabeer, habarya xun oo dhukuran, hoostaadaa ka helaysaa, holaca hoostaadu ka shidmaayaa.
Hoostaadu ka shidmaya 2026 saartaa dad qabiil inaa ku cayso, adigoo weliba gabadhaada tahay, reerka gabadhaada ay tahay. Maxaa shal ugu dhigatoo lagu waso, laguu geliyo guska aa caynaysa, reerka aa caynaysa, oo midka ku sheegaysa waa kuwa gabadhu dhashay? Haye, ka sheekay. Markaasaa 2026 waxaa meel usoo fariisanaya. Fiir, cadeen lama raadin, dhaawac gabadha ku yaalo uma jeedno, daqar uma jeedno, meel la dilaacay uma jeedno. Wax maanta gabadhaas lagu sameeyey Soomaaliya bal waa gooni. Cad iyo dad madmadow dhul ay leeyihin inta tagtay ay ka dawarsatay. Ayadii baa maanta dhehayso haddii hal eray uu qof cadaan dha waa lii cusuriye, waa la yeela bururuq ay dheheen. Isla same timena qof Soomaaliya oo muslina oo bini aadana cadaalad kama hadlayso, ma dhehayso sidee wax u dhaceen, ma dhehayso wiilka ma fiiri aniga.
Livekan waxaa usoo furtay waxay tahay ama usoo galay dad waxaa arkayay laba habeen, yani laba habeen qayqaylinaya TikTok inay soo fariistaan, views raadinayaan, waalanayaan, yacni attention raadis ah. Ma fahanteen? Ani ma liiga baranin inaan qof meel usoo fariisto, mana liigaga baranin inaan qof caayo. Ma fahmaysaa? Yacni aan dhaho iblaahisaanata, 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 ma liiga baranin. Ma fahanteen? Okay, anoo Sumeye ah oo magacayga aa saaranahay oon qabiil kusoo dulgambanaynin oo aan dhahay hebel ay difaaca, heblaha ay difaacnaysa aan dhihaynin, oo ani bis aa taaganahay. Naagaa tahay, anina naaga ahay, sagaalaa ku dhal, sagaalaa ku dhashay, waxba isma dheerin. Okay, anoo magaalada Muqdisho 2 maalin live lagu jira, maalii soo jawaabo, maalii soo jawaabo, anoo Muqdisho kula joogo aa rabtaa inaa kuusoo jawaabo, soo maahan? Hadda jawaabta ugu dambeysaa ku siinaa. Xamaraa isla joognaa, meeshaa joogtid sheeg ama meesha jooga oo kuu sheego, aan iskugu imaano. Haddaa maanta ani Sumee ah aa dhulka i dhigatid, waa u qabaa haddaa dhulka.
Reer Puntland iga dhigi wada saaka hooyadii cadaalad ayay heleen. Erey ka xun oo qof bili aadana uu dhahow maanta afkiisa ku yiri, waana run. Hadday hooyadiis maanta reer Puntland ahaan leed, xaqi ee laga galay ayay heli leed maanta. Maxamed Yare waa wiil u baahan cadaalad, waa wiil u baahan maanta garab istaag, waa wiil u baahan xaqa hooyadiis, waa wiil u baahan dhiigga hooyadiis, waa wiil u baahan maanta in cadaaladiisa uu helo, sharciga hortiisa ku helo. Balse laakiin Maxamed cadaaladiisa muuna helin, dhiigga hooyadiis, xaqa hooyadiis. Maanta Maxamed qabiil ayaa ka awood batay. Maxamed maanta xaqiisii dad ayaa ku tutuntay. Maxamed xaqi uu lahaa isagoo 11 jira ayaa maanta ragga qarqarinaya. Maantana sidaad ogtihiin, Puntland xaqii tooskaha ayaa ka dhacay, cadaaladii tooskeeda ayaa maanta Puntland ka dhacday. Islaantaada ogaadeen Saabiriin dishay yaray maanta iyadoo 11 cararo leh ayaa saaga tiirka la geeyey. Idinkuna maanta wiilkaa yarkaa maalin walba elintiisa iyo maxay murugadiisa dad bay farxaddiisa tahay. Laakiin Maxamed saaxib, haddii adduunka lagaaga wadbatay, maalin maalmaha ka mid ah xaq Ilaahay hortiis ayaa.